Sharaf ii ah munaasabadan xarika jarka ceelka deegaanka Misra inaan ka soo qayb galo oo annagoo dowladda matalayn aanu xarigga ka jarro. Aad baan ugu faraxsanahay, raynrayn bayna ii tahay. Sababtuna waxaa weeye xilligan xilli abaar ah iyadoo lagu jiro oo xilligu uu aad u xun yahay oo gurmad socdo oo Soomaaliya oo dhan abaaro la saadaalinaya, macluul ay isu rogaan la saadaalinaya ama haddeertaanba biyo dhaamiskii socdo, ceel xarigga in laga jaro wax weyn weeye, wax weyn weeye. Deegaankan sidaan xogta ku hayo, Hadoodil ilaa Garegayo ilaa Bacaadweyn cid uma dhexaysaan u malaynayaa. Deegaanka intaa la eg wuxuu u yahay nolol buu u yahay, nolol buu u yahay. Mar haddii ceel la qodana, dhul badan oo nabaad guuri jiray baa badbaadaya, waayo dadku waxay ku nool yihiin biyo. Inay baraag qotaan iyo inay ceel helaan, labadaa mid unbay ku noolaan kartaa magaalo. Barkaduhu marka nabaad guur bay leeyihiin, meel walba ninbaa wuxuu ka qooqaaranayaa nus kilomitir ama kilomitir oo la xaaqayaa, geedihii laga jarayaa, nabaad guur baa imaanaya, cimiladuna buu saameyn ku yeelanayaa haddii dhirta la jaro. Marka ceel haddii la qodo, wax badan baa badbaadaya oo deegaanka. Sidaa daraaddeed munaasabadan maanta xilliga abaartaa kusoo aaday aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kale oo u mahad celinayaa ninka la yidhaahdo Siciid Ibraahim oo ceelkan qoday, shaksi ah oo ku tabarucay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa meesha uu ka soo saaray wax ka khayr roon Ilaahay inuu ku bedelo, ajar iyo xasanaadna uu ka siiyo. Siciidow, xilligaan xilli ka fiican ka xun oo aad noo soo gurman lahayn xaqiiqdii ma jirto. Xilli aad noo soo gurman lahayn xilligii ugu fiicnaa wey. Dadka kale oo qurbo joogta ama hantida haystana waxaan ugu baaqayaa inuu role model ay ka dhigtaan ninka la yidhaahdo Siciid oo ay ku daydaan. Dalkan wuxuu u baahan yahay, xilli abaaraha lagu jiraa, xilligaan oo kale qofkii ceel qodana waxa weeye ummad dhan uu badbaadiyey iyo deegaan dhan. Ayadana intaasaan uga baxayaa. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, ceel baa laydin qoday. Haddii ceel laydin qoday, waxaa la rabaa inaad ilaashataan, waxaa la rabaa inaad dhowrataan. Ammaanuu idinku yahay, ammaanana waa idinka yahay. Ammaanuu idinku yahay oo ninkii idiin soo dhiibay ammaanuu idinkaga dhigay oo ammaanuu idinkaga, ammaanana waa idinka yahay. Hadda wuxuu ugu talagalay waxaan ahayn haddii shakhsi qaato oo qof jeebka gashado, yacni wax deegaankii u dhex ah ma aha. Ceelkan beel looma qodin, shaksina looma qodin, qoys looma qodin, ummadda Soomaaliyeed oo deegaankaa degan oo dhan baa loo qoday. Idinkuna waxaan deegaanka kula dardaarmayaa dadka in aad waraabisaan, soo dhoweysaan. Xilli abaaraha lagu jiraa, insha Allahu tacaala. Annaga waxaana la weydiiyey kelmad ah dowladdu waxaa ka dhiman inay qalabayso, walow aan jeclaan lahaa in injineerkii meeshaan ceelkan qoday uu joogo oo warbixin ka bixiyo ceelku inta uu mitir yahay. 200 waa la sheegay. Inta 24-kii saac inta fuusto uu soo saari karo, inta metric ton uu soo saari karo waa loo baahnaa. Inta uu isdhimayo 24 saac markuu shidnaado, inta uu isdhimayo oo uu degayo waa loo baahnaa. Intaasoo dhan waxaa looga qiyaas qaataa marka bamka uu baahan yahay nooca uu yahay. Bamamku waa kala xoog badan yihiin, waa kala yaryar yihiin, matoorku waa kala duwan yihiin, inta kVA uu u baahan yahay. Inta waxaa loo baahnaa warbixin in laga siiyo, laakiin duuduub waa isku qaadanaynaa, duuduub baan isku qaadanaynaayo. Wixii injineerku gadaal ka keeno, insha Allahu tacaala, dowladdu waa ballan qaadaysaa. Xilli xun oo abaaraha lagu jiraa, insha Allahu tacaala, waana ballan qaadnay waxaa ka dhiman inaan dhammaystirno dowlad ahaan. Idinkana waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad ilaashataan. Siduwihii biyuhuna waa joogaa, wuxuu ka warbixiyey asaguna processkii inuu socdo. Insha Allahu tacaala guul bay ku dhammaanaysaa iyo khayr.